Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamaya saxaafadda Puntland. Waxaan rabaa inaan caddayn yar ka bixiyo, haddii aan la idmo, qadiyaad ku saabsan dad la tuhunsanayaala ama eedeysanayaala oo sharcigu xiray oo meediyaha iyo dowladda federaalka intuba ay ka hadleen, qof walibana uu meeshuu rabay uu la aaday. Qadiyaddaas ayaa waxaan rabaa sharciyan horta qof ma la xiri karaa? Sharcigu muxuu ka qabaa qof in la xiro? Dowladda federaalka ahi iyo dowladda Puntland labaduba waxay leeyihiin hay'ado dowliya oo dowladdu ay ka kooban tahay oo saddex ah: hay'adda fulinta, baarlamaanka iyo garsoorka. Saddexdaa hay'adood waa saddex hay'adood oo dastuurka dowladda federaalka si sharci ah uga dhisan, kala madax bannaan, qolo walba waajibaadkooda shaqo u madax bannaan yahay, wada shaqayn guudna ay ka dhexayso. Puntland markii laga hadlayana sidoo kale dastuurka Puntland uu ka horeeyey dowladda federaalka dhismaheeda, uu ka horeeyey dastuurka federaalka hadda lagu dhaqmo wuu ka horeeyey. Waxaa si cad ugu qeexan dowladdu inay ka kooban tahay saddex hay'adood oo kala madax bannaan, mid walibana shaqadeeda ay u madax bannaan tahay, laakiin ay ka wada dhexayso wada shaqayn guud oo dowladnimo ah. Qof la soo eedeeyey in ilaa heer cid walba ay ka hadasho oo mas'uuliyiinta dowladda federaalka ahi ay ka hadasho, qof kays dembiya lagu soo eedeeyey, waxaynu ognahay sharciga markii la sheego ama laga hadlo, sharcigu inuu cid kasta ka sarreeyo. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, baarlamaan, dhammaan waxaa ka sarreeya sharciga. Qofkii ku xadgudbana waxaa la saaraa miisaan sharci. Dadka hadda eedeysanayaasha oo qaarkoodna Garowe ku xiran yahay, qaarkoodna Boosaaso ku xiran yahay, madaxweyne amar kama bixin in la soo xiro. Waxaa soo xiray ama lagu qabtay inay shuruucda dalka Puntland u degsan ay ku xadgudbeen. Intaa kadibna hay'adaha qolo walba waxay leedahay door bay leedahay. Marka ugu horeysa markii qofka la soo qabto la tuhunsanaha, wuxuu soo maraa saldhig iyo baaritaan buu soo maraa. Baaritaanka markuu soo dhammaystirmo oo galdacwadeedka la soo dhammaystiro, wuxuu soo gaaraa xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalintu markaa wuxuu ka qabsadaa shaqooyinka oo sharcigu u ogol yahay oo noqon kara haddii kiiska la soo gudbiyey oo hay'adaha baaristu ay soo gudbiyeen uu yahay kiis dhammaystiran, waxay u gudbiyaan maxkamadda ikhtisaaska u leh dhegeysiga garmaqalkaas. Haddii kiiskaasu galdacwadeedka laga soo gudbiyey uuna dhammaystirninna, wuxuu sharcigu u ogol yahay inuu ku celiyo hay'addii soo baartay, isagoo tilmaamaya daldaloolka baarista oo ay leedahay. Wuxuu kaloo sharcigu u fasaxayaa in kiis hadduuba dhicin in kiiska galdacwadeedkaba inay xirto. Marka dadka ka hadlaya oo dad la soo xiray oo muwaadiniina oo Soomaaliya oo la soo xiray oo inay dembi galeen, dalka dembi ka galeen lagu tuhunsan yahay, dadka hadda ka hadlaya ma aqaan ujeeddada hadda ay ka leeyihiin iyo danta ay ka leeyihiin. Ma joogno jasiiratu waaqwaaq, ma joogno. Dalku sharci buu lahaan jiray, horey baa Soomaaliya u jirtay, horey baa sharcigaana u jiray, horey baa dadka loo xiri jiray, loo soo eedeyn jiray, dembi loogu oogi jiray, maxkamadii maxaan ku yidhahdaa xukun ugu ridi jirtay. Kaysku markuu taagan yahay baaris, maxkamadii ay waaran warjo jarto laga soo codsado, hay'adaha amnigu ay ka soo codsadaan, cid soo faragelin karta ilaa kiiska qofka ama lagu waayo ama lagu helo, cid soo faragelin karta oo maxaan ku yidhahdaa tala ka bixin karta oo aanaan hay'adaha sharciga ma jirto. Shakhsiga waa la soo eedeeyey, eedeyntii shakhsiyaadkaas labada meelood ku xiranna insha Allah waxaan rabnaa inaan miisaanka sharciga ah inaanu saarno. Haddii eedaha laga soo gudbiyey ay noqdaan maangal sharciga ay wax kaga xadgudbeen, waxaa ku dhici doonta ciqaabta sharcigu u ogol yahay. Haddii lagu waayo, wayba dhacdaa oo marar badan bay dhacdaa, qof la tuhmay in dembigii lagu soo eedeeyey lagu waayana, waxaa sii dayn doona maxkamadda. Madaxweyne Deni baan sii dayn karin.
Madaxweyne Farmaajoan sii dayn karin, ra-iisul wasaaraan sii dayn karin. Sharci baa soo xiray, sharci baana sii daynaya. Dadweynaha intaasaan rabaa inaan la wadaago haddii aan laydmo.